Qof waliba oo ku nool qaaradda Afrika waxa uu geed dheer iyo mid gaabanba u korayaa sidii uga bixi lahaa qaaradda Afrika. Saddexdaa nin waxay iska dhigeen ari ama ido, waxayna ku labisteen dhogorta idaha si ay markaasi u qalqalgeliyaan ama ay u marin habaabiyaan ciidamada ilaalada xeebaha ee dalka Algeria, si ay markaasi badda u galaan, halkaasna ay uga gudbaan dalka Spain. War ka soo baxay booliiska dalka Algeria ayaa waxaa lagu sheegay in saddexdan qof oo aan weli la aqoonsan jinsiyadooda saxda ah oo iska dhigaya ido kuna labistay dhogorta idaha lagu qabtay xadka dalka Algeria, iyaga oo markaasi doonayay inay xadkaasi kaga gudbaan badda u dhaxaysa dalalka Algeria iyo sidoo kale Spain. Xogtan la helay ayaa muujisay in raggani ay ku labisnaayeen dhogorta idaha oo ay ku dhuumanayeen si ay markaasi uga badbaadaan indhaha ilaalada xadka, taasi oo noqotay dhacdo la yaab leh oo durbo ka dhex dhalisay kaftan iyo dood baraha bulshada ah. Booliiska dalka Algeria ayaa waxa ay sheegeen in qorshahani uu ahaa mid loo soo agaasimay si heer sare, balse aan ka badbaadin feejignaanta ciidamada xadka ilaalada ee xeebaha dalka Algeria, sida lagu sheegay war ka soo baxay booliiska dalka Algeria. Arrintani waxay tusaale u tahay hal abuurka ay adeegsadaan dadka tahriibayaasha ah ee Afrika ka socdaalaya, waxayna mar kale sii kordhinaysaa su-aalo ku saabsan xaaladda socdaalka iyo halista ay dadka qaar u galaan safarada khatarta badan ee lagu galo qaaradda Yurub. Waxaa marba marka ka dambeysa baraha bulshada iyo dunida oo dhan qabsanaysa dhacdooyinka la yaab kale ee la xiriira dadka u dhashay qaaradda Afrika ay ku doonayaan inay markaasi ku tahriibaan islamarkaana ay ku booqdaan qaaradda Yurub. Haddaba daawade, si aad u tagto Yurub, ma iska dhigi lahayd ido ama ari adigoo ku labisanaya dhogorta idaha? Qaybta hoose ee comment-ka inagula wadaag aragtidaada.